Kusoo dhowaada, halkan waa telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah shir wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo diyaargaroobo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Gabar 15 sano jir ah oo laga afduubtay gurigeeda oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Iyo xabad joojintii u dhexaysay dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo burburtay xilli dagaal xoog badan uu ka qarxay magaalada Kooba. Xubintii cayaaraha ayaad sidoo kale ku daawan doontaan warkeenna ee kusoo dhowaada. Shir wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay shirkaasi furay, kaas oo qodobo muhiim ah oo hortubin u leh xukuumadda Soomaaliya looga hadlay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta furay shirkaasi soona gabagabeeyey ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii maanta shirkaasi looga hadlay.
Awalan, waxaynu dib u milcisan doonaa bal mowduucyadii iyo qodobadii shalay aynu isla abla ablaynay ee isla meel dhignay ee ka hadlayay guud ahaan bal tiirarka iyo barnaamijka dowladda. Maanta waxaad halkan ku arki doontaan mowduucyada sida ajandaha ku qoran aada u baaxad weyn oo run ahaantii la soo ururiyey, siyaabo guudna isugu xidhxidhan, gaarna u kala duwan. Waxaan halkaa ka arkaa khabiirkii weynaa mudane Jawaari oo mowduuca u horeeya marka ay howlwadeennada xafiisku tiirarka inoo sharaxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la ah, khaasatan arrimaha dastuurka iyo la halmaala dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada udubdhexaadka u ah. Waxaynu eegi doonaa iyana bal Soomaali heshiisa iyo dhabu heshiisiin sidii aynu u lafaguri lahayn. Arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa. Waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanteenba. Cadaaladda iyo garsoorka oo ay khubaradoodii inala joogaan, iyo waxaynu ka hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha oo iyana barnaamijkii deyn cafinta, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga, oo dowladnimo kama warrami kartid ama kama hadli kartid mar haddii aanad dhaqaale haysan. Dowladnimaduna waa in laga soo ururiyo cashuur inta wax haysata oo loo bedelo siyaasad iyo barnaamijyo u adeegaya intaan wax haysan. Waa inahaasun dowladnimadu. Markaa taasna bangigii dhexe iyo wasaaraddii iyo khubradii aan arrimahan ku takhasusana waynala joogaan. Arrimaha bulshada oo ay mowduucyo aada u xasaasi ah Soomaaliya maanta xasaasi u ah ay ku jiraan, shaqala-aanta baahday ee ku habsatay da-yarteennii. Populationka Soomaalida haddii aada eegto, boqolkiiba badh ka badan ama lixdameeyo dhalinyara lagu tilmaamaa aadka kala duwan. Shaqala-aantooduna 60% 80% way gaadhaa. Marka waa su-aalaha waaweyn la rabo inaynu ka jawaabno, waana arrimo si wadar ogola ama wada jira la rabo inay wasaaradaha ugu wada shaqeeyaan. Dabcan mowduucyada ugu dambeeyana ka hadli doono waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka oo aasaas u ah wax walba oo hadda caalamka uu ka shaqeynayo marka horumar laga hadlayo. Khubro uu Doctor Cali ka mid yahay oo arrimahan Cali Daawud arrimahan aada ugu fara dhuudhuban baa inagala hadli doona. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan isku xidhxidhno shaqada inoo taalla, heerarka kala duwan ee la rabo in la xidhiidhsiiyo. Shalay waxaa layna yidhi barnaamij siyaasi ah buu madaxweynuhu doorasho ku galay, ama manifesto ayuu lahaa uu dadka usoo bandhigay, u doorasho ku galay. Qodobo uu xusay oo Soomaali ay ku dooratay ayaa jirtay. Kabacdi ra-iisul wasaarihii uu magacaabayna wuxuu u bedelay barnaamij xukuumaddu geey. Professor Qaloocow shalay wuxuu inoo sheegay dowladi inaanay tallaabo qaadi karin ilaa ay samaysato qorshe qaran oo ay howleeda ku fulinayso. Xilliga horena waynu lahayn, xilliyadan dambena Ilaa tii sideedaad iyo tii sagaalaad dib baa loo soo yegleelay. Qorshaha qaranka ayaa waxaa la rabaa golahan wasiiradu inuu siyaasado iyo istaraatiijiyado u bedelo, kuwaas oo lagaga shaqayn doono dhowr heer oo kala duwan. Mar sector policies weeye ama line ministry baa ka shaqaynaysa, bilmasalan wasaaradda waxbarashada oo kale. Laakiin wasaaradda waxbarashadu si ay waajibaadkeeda u gudato waxay u baahan tahay inay wada shaqayn dhow la yeelato wasaaradda shaqada, oo qofkii shaqada raadinayay, qofkii wax baranayay in la iswaafajiyo, oo labadoodaasi intay soo qiimeeyaan baahida waxbarashay ka jirta suuqa shaqada ay u gudbiyaan wasaaradda qorsheynta, oo wasaaradda qorsheyntu ay tiraahdo sanadka soo socda intaasoo aag, iyadoo la tashanaysa wasaaradaha wax soo saar kale, kalluumaysiga, beeraha, ay tidhaahdo intaasoo shaqo ayaa halkaa ka dhalan doona. Marka hal shaqo sida loo abuuro 10 wasaaradood bay isugu tegayaan. Masale haddaynu soo qaadano, howlaha halkan aynu u fadhinaa waa inaynu fahamkaa qaadanno oo dowladdu inay tahay mashiin si wada jira u shaqaynaya. Waxaan rabnaa markaa barnaamijkii dowladda, qorshihii qaranka, siyaasadihii kabinetkan uu meel marinayay iyo shuruucdii iyo shaqooyinka wasaaradaha ka socdaa inay dhammaantood si habsami leh u wada socdaan. Shalayna wax badan baa inooga baxay, maantana waxaynu ku rajo weynaa inta inoo dhiman inaynu dhammaystiranno si howlaha qarankani uu sugayo iyo dadkiisu aynu u fulino habka ugu habboon ee sharciga waafaqsan u fulino. Aad baad u mahadsantihiin, inahaasaan kusoo koobaya, halkaasaynu kasii wadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay shir guddoomiyey kulanka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya ay dardar gelin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar qaatay muddo 30 saacadood ah waxa ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 21 ruux, halka 117 kalena ay ku dhaawacmeen toddobaadkan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si nafla caarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimkaa sow ma ahayn waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam? Oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn khawaarijtu waa kilaabu naar? Oo xadiidkii kale ma ahayn qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay? Dadka Soomaaliyeedow walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto?
In dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya. Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil inta uusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo i ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee, waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale shacabka degan gobollada dalka ee iyagoo abaar la tiicaya haddana diiday dulmiga argagixisada. Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan gaajo iyo haraad ka dhashay abaaraha ku dhuftay deegaanada Somaliland. Guddiga gurmadka abaaraha Somaliland ayaa kal hore ka digay in xaaladaha abaaraha ee ka taagan deegaanada Somaliland ay isku bedeli karaan ama ay joogaan heerkii ugu dambeeyey oo ah inay ka dhashaan xaalado bini-aadantinimo.
Runtii maanta waxaan idinku yeedhnay qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka warbixinno xaaladda dalka. Xaaladda dalku runtii afar caanamaal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynaan helin roobab. Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aada iyo aad u adag. Baahida u weynina runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen. Muddadaa waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booydood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda oo u dhigma 360,570 qof bil raashinkeed. Haddana qorshayaashii cusub ee xaaladdan lagu gelayo waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Cali.
Maanta oo ay tahay 24 bishii sideedaad 2022, waxaa halkan aanu idinku yeedhnay, haddaad tihiin saxaafaddii qaranka, annagoo ah guddidii gurmadka abaaraha qaranka, Ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnihii kaleba, sidaanu ummadda reer Somaliland iyo ummadda caalamkaba warbixin uga siino xaaladda abaarta ee dalku halka ay marayso. Sidaa uu sheegay Faysal, afar xilli oo aynu soo dhaafnay roobabkii aynu heli jirnay dhulka mararka qaarna waaba la waayey, mararka qaarna way yaraadeen. Waa laba gu iyo laba dayrood oo isku xiga. Marka muddo dheer arrintaasoo kale oo sanawaada inamay soo marin Jamhuuriyadda Somaliland, may soo marin in afar xilli roobaad oo isku xiga la waayo ama ay yaraadaan. Marka waa garan kartaan dhibka iyo dhibaatada ay keenayso. Sanadkan horraantiisii iyo sanadkii hore dabayaaqadiisiiba waa ogeedeen in lagu jiray gurmad raashin qaybin iyo biyo dhaamis iyo abaar aada u kulul. Iyadoo xaaladdii lagu jiro oo ay meel halisa maraysa baa gugii soo galay. Gugiina sidii la filayey muu noqon, dhulka xooggiisana maba helinba roobabku, meelo yaryar bay heleen. Abaartii sidii bay u jirtay usii xoogaysatay. Iminkana waxaa lagu jiraa xagaa oo waa ogtihiin xagaaguna waa abaar. Ilaa iyo bisha sagaalaad aakhirkeeda ilaa bisha 10aad biyaha dayrta la fili maayo. Inkastoo meelahan galbeedka meelo ka mida uu roobab ka da'een, haddana wax abaartaa afarta xilli gaadhay ee labada sannadood isku soo gaadhay wax ka taraya maaha. Sidaa aawadeed qodobka koobaad waxaa weeyaan in ummadda aanu u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dee waa garan kartaa mar haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood ee u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga hawsii badnaadaane, iyo weliba nafaqa darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sida aawadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sida aawadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Somaliland, culimo, ganacsato, waayeel, shacab, horta marka hore inay ogaadaan in xaaladdaa culus aynu ku jirno. Mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaadhan la sameeyo oo ay ugu horrayso dadkii dee iskaashan jiray ee dabadii iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa, cid walba lahaa, inay dee wixii waxtar ahay dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo dee ay intaaba qabanaysay oo ku howlaneed way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya, maalin dhaweyto ilaa wiigan 235 tiim oo dhakhaatiir caafimaadabaa dalkao dhan loo kala diray siday xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan, waana ku maqan yihiin weli. Biyaha waxaa sidaa idaacadaha kala socoteen ceelal badan oo deg deg oo emergency baa la qoday oo goobaha abaartu kusoo noqnoqonaysa laga qoday, qaar kalena way qorshaysan yihiin. Xagga caafimaadka iyakuna waxay direen tiimam caafimaad oo daraasad soo sameeya, goobaha miyigana taga. Waxaa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyne taagan ee deg deg ah ee waxaasoo dham iyagoo baahidooda deg dega yihiin, waxaa ugu muhiimsan iminka taagan waxa wey in dadkii raashin lala gaadho oo wixii aynu hayno iminka aynu bilowno sidaynu dadkii ugu qaybin lahay. Iyadoo ay dowladdu taa ka duulayso, waxay miisaaniyadda qaranka ka qorshaysay $2 milyuun oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo. Waxaanu kaloo iminka ka soo baxnay shir weyn oo aanu ugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aanu horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii in deg deg gurmud loola soo gaadho. Annaguna iminka aanu 2 saacadood halkan ku doodaynay.
Si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen. Marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey. 2da milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii Alla ka dhigo. Shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qura maaha. Ceelasha la qodayo ee aa arkaysaan miisaaniyadda qarankaa laga qodayay qaar badan oo ka mid ah, xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye. Shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka. Waxaaso dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya, iyo iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya. Taas waa tii dowladda. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka ganacsatada ah iyo ummadda reer Somalilandba, dabad iyo guda meelay joogaanba, inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaartu ay haysay reer Somaliland ee meel walba jooga, iyagoo dowladd iyo shicib iyo adduunba aynu iskaashanayno, gamcaha isqabsanayno. Taas waa taa. Haddii bisha ilaa iyo 2da bilood ee soo socda ilaa abaar kulul oo dee way sii kululaanaysaa sida dee la qiyaasayo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilahay abaarta inaga jebiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in dhibka uu dadkeenna ka dulqaado. Waxaynu markaa de waana ducaysanaynaa, culimmaduna haynoo ducayso, masaajidada ha laga duceeyo. Waxaa la akhriyi jiray marka masaajidada la tago qunuud baa la akhriyi jiray, oo marka ay nawaasisha iyo dhibaatooyinku yimaadaan culimmadu qunuud bay akhriyi jireen ay Ilaahay ku baryayaanoo salaad walba ah. Qunuuddiina ha la soo celiyo, khudabada masaajidku ha bilaabaan. Masaajidada qaar badan badan siyaasad baaba lagaga hadlaaya. Siyaasadda intaa halkan inoo yar dhigtaan, siyaasadda dad kalea ka hadli doonee. Ducada iyo Ilaahay bariga iyo dhibka taagan dadka sidii Ilaahay uga fududayn lahaa ha looga duceeyo. Marka intaasaan ku soo koobayaa dhibaatadaa jirta inaan idin dareensiino, qorshaha dowladduna uu kaa yahay, deg degna uu bilaabmayo, raashinkii ugu horreeyeyna si dhaqsa ah loo kala diri doono haddii Alla.
Gabar 15 sano jir ah oo la yidhaahdo Fardowse Jaylaani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga afduubtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ehelada gabadhaasi maqan oo la hadlay telefishinka Rice waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Anas Soomane.
Meel alle meeshay ay ka baxdina ilaa hadda waa la yaabanahay, mana ogi ani. Ilaa haddan teleefoonkii waa uu dansan yahay. Gabdhihi aan ku tuhmayena way ii dhaarteen, anagana ma arkinayna dheheen habaryarey. Laakiin hadda waxaan si aad ugu shaqo qabaa gabadhaydii in oo Soomaalida Soomaali ka mid ah ay iska haysataba oo xasidnimo oo laga haysto wax oo lahay afduub camal amayba iga tahay aan taaganahay baan hadda.
Gabadha maqnaashadeeda inuu oo liiga afduubi ayaan dareensanahay. 8 saac ilaa halahaas waa jiifi, 9kii saac uu soo kacay, eedaanka markaa dhacay. Haddana Fardoosidii aawayaan dhahay. Ayay Fardoosi waa anaa jiiftaa umaleeha ilmaha yaryar oo yaryar. War qolkaan ka day, qolkii kalaa laga soo day, kii jiifaa laga day, ilaa banaankaasaa laga fiifiiriyey, waa la asanahay ay dhaheen.
Muuqaalka aad arkaysaan waa waalidiin ay carruur ay ka maqan yihiin. Fardowso Jaylaani Mayow Xasan waa gabar 15 sano jir ah. Muddo ayaa laga la'yahay xaafadeeda oo ah 1da Mey, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Fardowso waa gabar da'yar ah, mustaqbal ifaayana lahayd, waxna ka baran jirtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Muddo ku siman 4 maalin oo laga soo qabto maalinimadii Sabtida ahayd ayay ka maqan tahay xaafadeeda. Tuhunka waalidiinta ay qabaan ee gabadhooda ayaa ah in laga afduubtay gabadheeda kadib markii la sheegay in ay ka timid mid ka mid a iskoolada ay wax ka baranaysay oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Jimiile Cabdulaahi Xasan waa hooyada dhashay Fardowsa oo in muddo ah ka maqan xaafadooda. Waxay si gaara ula hadashay Rice TV. Waxay warbixin buuxda naga siisay sida gabadheeda looga afduubtay xaafadda 1da Mey, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo goorta gabadheeda ugu dambeysay. Waxay inoo sheegtay in gabadheeda ay afduuban tahay, islamarkaana aysan aqoon goobta ay ku sugan tahay. Waxay kaloo inoo sheegtay hooyada oo wejigeeda laga dheehan karay khayro badan maadaama ay ka maqan tahay gabadhii ugu weyneed xaafadda. Waxay inoo sheegtay in booliiska xiriir toosa ay la samaysay, balse ay ku guuldaraysatay. Waxayna sheegtay inay kala soo kulantay wejigabax.
Waatan hooyada gabadha oo faahfaahin naga siinaysa siday u afduuban tahay gabadheeda iyo cidda ay ku tuhumayso haddii eba ay jirtaba.
Jamiilo Cabdulaahi Xasan.
Jamiile Cabdulaahi Xasan. Jamiile, yaa kaa maqan?
Fardowso Jeylaani Mayow. Gabadhaas waxay iga maqan tahay bisha 20-keedii, 8 saac bar maalinta Sabdiga ay baxday. Fardowso Jeylaani Mayow. Ani Jamiilo Cabdulaahi Xasan anigoo ah gabadhaas inay iga maqan tahay ayaan tabinayaa. Muddo 8 saac iyo bar ah ay guriga ka baxday. Marka iskuulay jirtay, wayna ka imaatay iskuulka. Markay ka imaatay dharkii iska dhigtay. Ani guriga ma aanan joogin, gadaasheeda ay baxday. Marka ilaa haddana meel ay ka baxday ilaa haddana ma ogi. Marka murugadaasaa igu jirto hadda ani maalinta Sabdiga bisha 20-keedii. Raadiskeyga waxaan u doontay kuley gabdha ay la sheekeysanaysay, lacala tuhun oo igalay. Tuhunka markuu igalay gabdhihiina waa u tagay, macali waalidkooda u tagay. Waalidkooda markaa u tagay, gabdhihiina aan u tagay, waxay dhaheen anaga gabdhaha waxay dhaheen Xamarweyne aadaa ay noogu wardambeysay 11 saac markay ahayd. 8 saac iyo bar ayadana guriga ka tagtay. 9 saac mal markay ahaydna anaa wacay taleefoonka. Markaan wacayna ma qabanaynin. Marka dambena taleefoonka way dansatay. Ilaa haddana taleefoonkii waa uu dansan yahay. Gabdhihi aan ku tuhmayena way ii dhaarteen, anagana ma arkinayna dhaheen habaryarey. Gabadhayda inay nin shukaansanaysa oo hadda maanta ninay raacday aan dhahayo male. Wax aan ku shukaansi aan tuhun igu jiro ma jirto. Meel alle meeshay ay ka baxdina ilaa hadda waa la yaabanahay, mana ogi ani. Meel oo hadda ani malayga afduubtay ma ogi, wax oo balaayo maa qoorta u galeen ma ogi. Ilaa haddana waa la yaabanahay ani. Waxaan ku tuhumaa gabadheyda, waxaan ku tuhumayaa in haddii oo nin hadday iyada ay raadsanay tataa nin rag hadday ay raacdo. Soomaalida waxay taqaanaa gabadha markay nin raacdo baadi anay isoo jirtaa in lagu dhaho soomaan. Baadi ay jirto iyo midna ilaa hadda halahan way maqan tahay malay dhahooyo. Laakiin hadda waxaan si aad ugu shaqo qabaa gabadhaydi in oo Soomaalida Soomaali ka mid ah ay iska haysataba oo xasidnimo oo laga haysto wax oo lahay afduub camal amayba iga tahay aan taaganahay baan hadda. Ani gabadhayda haddii ani nin aan maanta aan ku tuhmeynin oo nin Soomaaliya kaa watay oo xil iyo xumaan iyo midna iyo gabadhii waa anaa kaa qaatay baadi anay isoo jirtaa hadday lay dhehaynin, gabadhii telefoonkeeda oo dhacaynin oo dansan yahay, in aniga oo gabadha afduub layga haystale ma sheegi kariyo. Maxaan kaloo dhihi karaa? Waxay jirtay 15 sano jirtaa. Fardowsa Jeylaani Mayow waxbarashay ku jirtay, iskoolay dhiganaysay, waxay maraysay form 3 ay maraysay hadda waxbarashadeedii. Saacadda igu dambeysay maalinta bisha 20-keedii ani subaxdii markaa guriga ka tagaa igu dambeysay. Ani maamo oo shaqaysta ahay, gurigaa uga tagay, ilmo yar yaraa uga tagay. Aday marka guriga ayadana waxay ka baxday 8 saac iyo bar.
Gabadha kuugu weyn miya?
Haa, gabadha igu weyn waa. Gabadhayda in danteeda ay u baxday ani ma igu jirto. Ani koley bini aadam waa ani waaba ilaa hadda ani wax kasta ani hamigeyga oo maanta uu iska keenaya, maxay la baxday, maxaa ka qaldan, dad maa kaa watay, ma lagaa afduubtay, gabdho maa dirdireen, ma lagaa qalinoyaa, maxaa ka qaldan, waaba la waxay maanta ku baxday ilaa hadda ani waaba cadee la-ahay.
Ma raadisay?
Waa raadiyey, haa.
Xagee ka raadisay? Yaas u martay?
Waxaan ka raadiyey gabdhaha ayada la soconaysay, waa kuu sheegay, waa ka maray, waa baaray, iskuulkaan tagay, waa baaray, wax ani hadda caddahan waa soo waayey. Marka saldhigga booliska waa la wadaagay, waa tagay shalay, oobigaa layga soo qoray.
Booliiska ma la
Marka inay maqan tahay xaafadda Xamar Jab ay ku dhalatay, ayna haddana ay ka maqan tahay, oobigii waa layga soo qoray. Waxay jawaab u siiyeen oobiga uu qoran yahay inay gabadhaha maqan tahayna way caddaysan tahay aa laysoo dhahay. Ani hadda maxaan dareemayaa inay gabadheyda ay xanuunkeeda ihaay ay iga maqan tahay, ay haddayse nooshahay oo sida oo qof oo hadday la nooshahay xasidnimo ee laygalaayo oo layga haysto oo afduub kale la sheegayo inuu yahay aan caddeynaya. Waayo qof muslim eh, gabar weyn oo qaangaar eh oo iska haysanayo ma umaleynayay maya. Shaki oo xaafadda nin inay raacda camal ma igu jiraan. Wallaahi rajada igu jirta ani haddii Ilaahay lanka sugayo, laakiin cid alle ciddii gabartayda aragta hadday nooshahay ayada ay adduunka ay ku sugan tahay oo la jarjarin oo la farxumeynin oo waxba lagu sameynin, ciddii iga haysato in ay cid xasid ah oo iga afduub ahaan iga haystaa oo haystaa.
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, walaalahayga, gabadhaas in si nabad iyo fiyowaan iyo caafimaad leh, ani maamo Soomaaliyeed Jamiil Cabdullaahi Xasan ah, gabadhayda cid alle ciddii aragtay inay iisoo hagaajiso ana ugu baaqayaa.
Xasne Xuseen Cabdiraxmaan waa ayeyda Fardowsa oo in muddo ah gurigeeda ka maqan, iyadoo laftigeeda waa in la hadashay, waana waayeel la dhiban mid ka mid a xubnaheeda muhiimka ah, islamarkaana waxa ay sheegtay in Fardowse ay u ahayd garab ka mida nolosheeda, maadaama nolosheedu ay la daala dhacaysa. Waxay inoo sheegtay in Fardowso maqnaashaheeda ay xilligan walwal badan ka dareemayso. Shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslima ayay la wadaagtay fariintan, iyadoo sheegtay in muhiim ay tahay in gabadheeda lagala qayb qaato ama raadiskeeda lagala qayb qaato. Waxa ay sheegtay in booliiska ay la wadaageen, islamarkaana ay ku guuldaraysteen in ay kala kulmaan waxa filashadoodu ahayd. Waatan ayeeyada oo iyadu nala hadlaysa.
Fardooso Jaylaan Mayow.
Maxaa u tahay?
Ayeeyo. Gabadha maqnaashadeeda inuu oo liiga afduubi ayaan dareensanahay. Waa ishaan hadda aad ujeedid oo gaduudan, isha bida aadaraad liiga soo fiiqay. Gabadha marka iskoolay eeda jirta, iskoolkii ay ka imaa jirta, ishii habarta markii oo iida qaraabka doonto anaaba liiga tagi jiri. Adig muddo 7 saac mal ayaa iskoolka imaaday, waa ii weysaysi, daawaa igu shubtay, waa iska seexday. 8 saac ilaa halahaas waa jiifi, 9-kii saac uu soo kacay, aadaanka markaa dhacay. Haddana Fardoosidii aawayaan dhahay. Ayay Fardoos waa anaa jiiftaa umaleeha ilmaha yaryar oo yaryar, war qolkaan ka day, qolkii kalaa laga soo day, kii jiifaa laga day, ilaa banaankaasaa laga fiirfiiriyey, waa la asanahay ay dhaheen. Marka gabar ku mid ah oo marka 8-ka saac noocaas ah ay tiriye, iyadoo boorsadeeda wadato oo labasan aa u jeedayay tiri, boorso wadato. Kadibna dal iyo duurna meel iida aadi ma ogno. Habartiyaa loo sheegay. Habartii markii imaadi ilaa xaafidda waa loo gurmuda. Habeenkaas waa la rooroore, waa la rooroore, waa la rooroore, waa iska seexne. Haddana subaxdii ilaa waxaa la tagayaa saldhigan booliska Xamar Jajab, wax waa looga soo qabo waaye. Waa iska imaada hooyo waaye, caloosheeda waa celi weyse, geedkaana iskaaga oo oysi, deriskii dhongna agtaayna iska dhoobnaayeen. Marka haddina saakidan gurmadaa lanoo sameeyey, idaa ida raadiyo koolisaa nooga fureen. Haddina ku hadlooyaan walaalahayn Soomaali. Awalay anaaba i dhaqaalihaysi oo anoo indhoole ah, badaraa ii kariyahaysi, wax walbaa ii sameeyhaysi, dharkaa ii dhaqaysi, waa i tarantaarihaysi. Laakiin hadda waa dareensan yahay. Aawa sabdigii ay ka baxday inta sabdi 1, ahad, 2, asniin, 3, talaada, 4, maanta 4 waaye ay maqan tahay. Marka maantaas ilaa hadda, ilaa haddaas aan idlaysan yahay, wax aan ku tuumayo malaha, saaxiibaa ku tuumaynin, saasaan jeclahay inaa liiga afduubtaba. Waxaan oogu baaqaya walaalahay Soomaaliyeed, miil iyonay magaalo may iyonay maxaa tiri, inaa gabdhihii oo gabadheeya iyadoo fiyow iisoo fasaxaan, guri alagu haasto, dabaq asaarnaato, buush a ku jirto, meel alle meeshii iida ku jirto inoo iikan gurmud noo sameeyaan aan jeclahay.
Afduubka loo geystay Fardowso ayaa waxa uu la mid yahay afduubyo bilihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muqdisho, caasimadda dalkeenna hooye, waxaa caado ka noqotay afduubka lagula kacayo gabdhaha xilligan usoo iftiimaya mustaqbalka dhow. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, halka dhacdadu ka dhacday, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidankeeda ammaanka ay dardar gelin doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka wadaan deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka qaranka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaano heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, halkaas oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdaan.
Wasiirka gaashaandhigga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha gobolkaasi Hiiraan.
Bismillaah, alxamdulilaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaanka ahna xildhibaanka deegaanka Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka dhulka, taliyayaasha qaybaha, maamulka gobolka Hiiraan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, saraakiisha nala socota oo wafdiga ka tirsan iyo kuwa halkaan aan ugu nimid, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan joogno deegaankan oo maalmo ka hor uu cadowga ka telinaya. Wax Ilaahay loogu mahdiyo oo Ilaahay loogu xamdiyo waaye in maanta aan halkaan ku sugannahay, iyada oo ay ceshanayaan ama ay ilaashanayaan dadka deegaanka. Waxaan u mahadinaynaa marka labaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa halgankaas dheer oo deegaankan laga xoreeyey. Waxaa kaloo u mahadinaynaa maamulka Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan oo iyaguna ka shaqeeyey sidii dadkan deegaanka ay isku xureen lahaayeen, geliyeyna dhiirigelinta halkaan leeg. Sida saraakiisha iga horeysay iyo madaxda iga horeysay ay sheegeen, deegaankan waxaan rabnaa annaga inuu noqdo meeshii Soomaali ay dhihi lahayd cadowga laga xoreeyey maaragta Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday deegaankaas, in lagu dhiirado laiskana dhiciyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa inaan maanta aan idinla joogno oo aan maaragta wejiyadeennu ay isbaranayaan, meelo ka duwan oo iyo xaalado kale oo ka qurux badanna aan maaragta aan isku arki doonno. Mujaahidiin baa tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuxuu ka xarimay dadka waxa ugu horeeyay dhiigga muslimka ah waay. Marka labaad, qofka muslimka waxyaabaha laga xarimay waxaa ka mid ah maalka qofka kaleoo muslimka ah walaalkiisa. Haddii dhiiggii la xarimay oo maalkii la xarimay, waxaa ku sii xigo sharafkiisa iyo cirdigiisa. Nimanka lala diriraayo saddexda shay iyo in ka badanba way ku xadgudbeen. Dhiigga qofka muslimka ay ku xadgudbaayaan. Waxaad arkaysaan mar walba oo la xanuunjiyo oo sida maaragta idinka deegaankan ka soo samayseen oo kale, maras iyo masaakiin bay qarxi ku ridaan. Xoolo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo idinka aad leedihiin, walaalkaaga iyo walaalkaaga iyo walaashaada iyo ay leeyihiin iyo hooyadaa iyo aabbahaa iyo gabadha yaroo maaragta muslimadda deegaankan deggan ay leedahay, ayay subax walbo magacyo kala duwan intay soo baxsadaan, ama ganaaxa ugu yeertaano ama zakaha ugu yeertaano, magacyo kala duwan oo diinta islaamka uga been sheegaan intay ugu yeertaan ama baad ha ugu yeeraane ayay ka qaataan. Maalkiina meeshaasay ka joogaan. Cirdigii iyo qofka sharafkiisii, qof shabaab ku hoos nool oo xor ah ma jiro. Ilmihiisa xor uma ahan, waa laga kaxaysanayaa. Xoolihiisa xor uma ahan, gurigiisa xor uma ahan, gabadhiisa xor uma ahan, cidduu rabo ma siisan karo. Shabaabkaa ka guursanayo, ka wadanayo, ka xoogaayo. Waxaas qof muslina ma u dulqaadan karaa? Iyada oo qof muslina oo damiir leh madaxiisu koreeyo wax la aqbali kara ma yihiin. Sidaa daraaddeed in lagu jihaado ayay culimmadu fatwootay. Jihaad rasmi ah ayaad ku jirtiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ajir buu idinka siinayaa. Dadkiina iyo deegaankiina khidmad wanaagsan baad u qabateen. Waxaan idinka rabnaa marka annaga waajibaadaana saaran. Waajibaadka koowoo saaran waxay tahay in wax allaala wixii dowladnimada lagu heli karo oo lagu awoodo oo ay ugu horayso mustaqbalka inaad ciidamada maaragta qaranka Soomaaliyeed ay ka mid noqotaan inaan idinla nimaadno. Siduu taliyaha idin sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya idinkama hakran doono rasaas uu haayo, raashin uu haayo, wax allaala wixii gaadiid gacantiisa ku jiro idinkama hakran doono. Wuu idinku garab istaagi doonaa. Adinkana waajibaa idin saaran. Waajibka koowow idin saaran wuxuu yahay deegaankan iyo deegaanada la midka inaysan shabaab ku soo noqon. Waajibka koowaad waa.
Shabaab hadday deegaankan dib ugu soo noqdaan, micnaheedu wax allaal wiilkii naga shahiiday iyo gabadhii naga shahiiday bilaashay u dhimatay. Waa inaysan ku soo laaban, deegaanada kalena waa in laga xureeyo oo ay ka socdaan nimankaas. Waxaa idin bannaan dhiiggooda, waxaa idin bannaan qorigooda inaad ka qaaditiin, waxaa idin bannaan xoolahooda inaad ka qaaditiin, culimmada siday fatwoodeen arrinkaas. Marka waxaan idinka rabnaa inuunan nagu soo laabanin. Labo, waajibaadka labaad oo na saaran waxaa waaye ciidamada horey u ruqaansan doonaan. Waxaa lana ka rabaa inaan maaragtaa aad la ruqaansataan oo deegaanada harayna laga dabagalo. Waxaan idinku mahadinaynaa wanaagga iyo sharafka aad ciidamadu ula howlgasheen, shabaabkaa iska dulqaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya in deegaanada Soomaaliyeedan laga dulqaado. Waxaan kaloon rabnaa inaad maanka ku haysaan shaqada aa haysaan, shaqo Ilaahay dartiisana loo qabanaayo, qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gabadhaha muslimiinta iyo ilmaha iyo waayeelkii marasta lagu badbaadinaya inay tahay, qofkii ku dhintana shahiidya. Waxaa kaloo idinkala dardaarmayaa inaydnan salaadiina ilaabin. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa inaanan qabiil qabiil deegaankan joogo la diriraa inaysan dhicin. Haddeer waxa nahaayo waa ka wen yihiin waxa maaragtaa oo aan annaga dhexdeena naga dhexeeyo. Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay nin in adeerkiisuu la diriirsanaa. Asagoo la diriirsan baa, Soomaalida dhaqankeeda waa taqaaniine, ayaa gabar laga soo doontay. Gabadha adeerkeedaa laga doontaa dhaqanka Soomaaliyeed. Markaasuu subaxay dagaal u ballansanaayeen. Markaasay wixii dee familkii wuxuu ku qasban yahay inuu face saving wax la yidhahdo u sameeyo, wejigu u badbaadiyo, oo reerkii intuu u tagay uu yidhi: "Waagii baasmaa nagu beriyey." Maya, wuxuu yidhi, niman nin aan waxaan isku nahay yaqaano, waxa naga dhexeeya aanan aqooninaan. Mararka qaarkood Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhinacaas, annaga waxaan ka imid dhinacaas Koonfur Galbeed, wal koraad hooba kooyaan walesaad wallaabe. Macnaha haddii problem kore uu yimaado, wixii hoos reerka iyo ka dhexeeyeen dhinacaa laisaga dhigaa. Annaga marka waxaa u baahannahay inaan maaragta aan wixii dhexdeena qabaa'ilada iyo dhexdeenna iyo reeraha ka dhexeey inaan dhinac dhigno, hor Shabaab iska bixino. Taasaa waajibka koowaadoo na saarana. Deegaankan nimanka qoryaha meelahay kula jirjiraan iyagoo cararaay, qof walba wuxuu ka soo dhacsada xalaalay u yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qori Shabaab laga soo qaaday idinkaga daba imaan maayo. Waxaa laidinka rabaa inaad wixii ka soo aruursataan. Xoolo Shabaab leeyahay oo ka soo furateen laidinkaga daba imaan maayo. Ha laga wada furto. Nimanka waa jabeen, deegaanada ha laga sii bixiyo. Waxaa idinka codsanaya inaanan deegaankan laidinku soo gaarin oo weerartanno. Weerarkaa asal ah, siduu maaragtaa xildhibaanka sheegay, weerarkaan isku difaacaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo maalmaha soo socda uu booqan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana kulamadaasi looga hadli doonaa arrimaha ku saabsan wada shaqeynta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Deekh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan u tago magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, tan iyo markii la doortay 15-kii bisha May ee sanadkan 2022. Magaalada Garowe waxaa maanta gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha, kaas oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la qaadan doono madaxda sare ee Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararka laga helay ayaa sheegaya in ujeedada safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegaya magaalada Garowe ay tahay in sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadallo la yeelan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, Ayaga oo ka wada hadli doono wada shaqaynta labada dhinac iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka. Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa waxaa soo galay mugdi kadib soo dhisidii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo loo badinayo inay salka ku hayso booqashada madaxweynaha si xal loogu gaaro xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay wuxuu horey u tagay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, isagoo kulamo la soo qaatay madaxda maamuladaas iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa afar diyaaradood oo siday gargaar bini'aadantinimo u diray degmooyinka Buulo Burde iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmooyinkan ayaa ka mid ah deegaanada sida daran ay u saameysay abaaraha ku dhuftay guud ahaan wadanka Soomaaliya. Buulo Burde waxaa u sii dheer in ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab muddo 10 sano ka badan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan ka socday howlgallo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka oo la dagaalamaya Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo xildhibaano heer federaal ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale ku sugnaa gudaha gobolkaasi Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheenna Bahje Cabdilaahi.
Iyadoo lagu guda jiro gurmadka degdega ah ee deeqda lagu gaarsiinayay dadka abaartu saameysay, islamarkaana la fulinayo amarkii ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga diray afar diyaaradood oo siday shixnad gargaar cunto, kuwaasi oo loo diray magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaa howshan gargaar ka fuliyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulaahi, iyadoo ay gacan ka siiyeen mas-uuliyiin xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu horkacayay xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Subeer iyo maareeyaha xubinta howlgalka gurmadka degdega ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdifataax Cabdinuur. Deegaanada gargaarka la gaarsiinayo ayaa waxaa dhowaan booqasho ku tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ku sugan dad ay saameysay abaarta.
Dowladda Qatar ayaa ballan qaaday in ay gargaar caafimaad ay siin doonto qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ballanqaadkan ayaa waxa uu yimid kadib markii amiirka dalka Qatar uu qadka telefoonka markii ugu horeysay uu kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona uga tacsiyeeyey weerarkaasi. Waxaana dowladda Qatar ay sheegtay in dadkaasi ay gargaar caafimaad ay u fidin doonto. Weerarkii Al-Shabaab ee socday muddo ka badan 30 saacadood ee toddobaadkan lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday 21 ruux, halka 117 kalena ay ku dhaawacmeen. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheenna Maxamed Deekh.
Weerarkii Al-Shabaab dhowaan ay ku qaadeen hotelka Xayaat ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan oo iskuga jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaar ka mid a dhaawacyada culus weli yaalaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa si kulal u cambaaraysay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu qaaday hotelka Xayaat, waxayna madaxda dalkaasi tacsi usoo direen madaxweynaha Soomaaliya. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamaad oo taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga tacsiyey dadkii ku dhintay weerarkii Hotel Xayaat, wuxuuna ballan qaaday in gargaar caafimaad u fidinayaan dadka dhaawacyada culus qaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu mahadceliyey amiirka dalka Qatar garab istaaga ay u sameynayaan iyo gurmadka caafimaad ay u fidinayaan dadka qaba dhaawacyada culus ee yaala isbitaalada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horey u sheegay in dowladda Soomaaliya dalka dibaddiisa u qaadi doonto qaar ka mid ah dadka dhaawacyada culus uu ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta uu dhagax dhigay mashruuc dib u dayactir loogu sameynayo wadada Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taas oo dhibaato ba'an ay ku qabeen dadka isticmaala xiliyada roobabka ay ka da'ayaan magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, agaasimaha guud iyo bilicda iyo nadaafadda, Agaasimaha xiriirka degmooyinka, guddoomiyaha degmada Wadajir iyo bulshada reer Wadajir, guddiga Wadajir ee dib u dhiska, dhammaan meediyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee maanta halkaa nala jooga, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan kadib, waa Ilaahay mahadiis haddii maantay ay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno biyo mareen ka qaadaya biyaha wartan loo yaqaano Xasan Hilaac, marsiinaya dhulka ka hoos, kana shubaya badda. Arrintaas iyada ah waa arrin in muddo ah aan ku taamaynay suuragelinteeda, balse Ilaahay mahadiis ay maantay noo suuro gashay dhagax dhigga mashruucaas. Mashruucan waa mashruuc uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada degmada Wadajir. Isla markaas waa mashruuc ka kooban saddex qaybood. Qeybta koowaad, warta gadaasheeda ku taalla oo loo yaqaano warta Ceelqalow ama warta Buulixubey ama warta Xasan Hilaac, wartaas oo biyaha laga mariyo, laga qaado, la qodo hoos loo si qoto dheer hoos loo dheereeyo, kadibna derbi lagu wareejiyo, waa mashruuca qeybtiisa koowaad. Qeybta labaad ee mashruucuna waxay tahay in tubooyin waaweyn ay warta biyaha ka qaadaan kuna daraan badda. Midka saddexaad wuxuu yahay biyaha halkan ku soo dhaca oo ka soo rogmada labada dallacaadood oo dhankan iyo dhankan naga xiga, marka ay soo buuxiyaan barta warta ay soo buuxiyaan oo wartu ay buux dhaafto, waxaan wada ognahay inay ku soo celiso waddada laamiga ah, waddada laamiga ah oo ay isticmaalaan degmooyinka Wadajir, Dharkeyley, Kaxda iyo magaalooyinka kale ee ku yaala xeebaha koofureed ee gobolka Banaadir, ilaa kasoo bilow marka tuulooyinka ka sokeeya ilaa laga soo gaaro Muqdisho gudaheeda ama degmada Wadajir. Magaalooyin badanaa ku yaalla dhanka xeebaha. Marka ay magaalada soo gelayaan iyo marka ay ka baxayaan, ma jirto waddo kale oo ay maraan oo aan ka ahayn middaan dhibaatadu ay ka taagantay. Sidaa darteed wartan oo la sameeyo oo si casriya loo hagaajiyo, tubooyin la geliyo badda ka shuba biyaha, iyo waddada oo dib loo dhiso, saddexdaas mashruuc ayay ka kooban tahay ama saddexdaas shaqo ayuu mashruucu ka kooban yahay. Runtii mashruucan isaga ah ma aha mashruuc sahlan oo waxa uu soconayaa muddo 6 bilood ah sida ku talagalku uu yahay. Waa suuragal inuu wax yar ama muddo aan badnayn uu ka soo hor dhammaado ama uu maalmo ku darsado, laakiin talagalkiisu wuxuu yahay muddo 6 bilood ah inuu kusoo dhammaado. Lacagta ku baxaysa mashruuca ma aha lacag yar, waa lacag $2,500,000 gaaraysa. 2,500,000 oo dollarka Maraykanka ah ma aha lacag fudud, mana aha lacag hay-ado ayna siiyeen Oo dibadda looga keenay oo mucaawano ahna ma ah, waa lacag maamulka gobolka Banaadir oo bulshadiisa kaashanaya oo bixinayo. Arrintaas waxay calaamadii tusaale cad u tahay inaan annagu isku tashan karno, dhisan karno goobaheenna danta guud oo dhan. Haddiise aan cid kaloona gargaarta sugno, 30 sano in ka badan oo gargaar sugayaal aan ahayn kadib waxaan fahamnay cidda aan gargaarka ka sugaynaayo inayana dhaaminba, oo haddaan dad iska dhigno dhaqaalihiiba aan annagu haysano. Marka magaaladan aan aaminsanahay inay ku nool yihiin dad 5 milyan ka badan, lase sheego ilaa 3 milyan ay sheegaan dadka qaar, haddii $1 qofka uu bixiyo waxay noqonaysaa 3 milyan oo qof hadday ahayd $3 milyan ay noqonaysaa. Wax yar maaha. Qof aan $1 bixi karin oo danta guud ku bixi karinna maba jiraba oo run ah. Waan ognahay inay duruufi jirto, waan ognahay dad danyarihi inay jiraan, laakiin haddana danaha loo adeegayaahi waa danihii bulshada iyo danihii danyarta. Maxaa taas tusaale u ah? Marka biyuhu ay halkan kusoo rogmadeen, dadka ku dhintayay ahaayeen waa dadkii ugu liitay ee danyarta ah. Sidaa darteed maaraynta danta guud, goobaha danta guud oo la maareeyo, waxay badbaado u tahay danyarta. Marka inay 13 carruur ah ama 11 carruuru ay dhintaan iyo inay $1 uu qofku bixiyo maaha wax isu dhigmi kara maaha. Marka haddii bulshadu ay fahamto inay iyagu jeebkooda wax ka samaystaan, mushkilada Soomaaliya saasayba ku xallisan tahay. Laakiin inaan intaas fahamno ayaan ahayn wax sahlan, oo dadkii qaar badan oo ka mid ah ayaa qalbiga ka gashay inay liitaanba. War ma liidanee, yaanaan isliidin, cidna dhaantaa yare. Marka mashruucan isaga ah waa mashruuc aan danteenna wax ugu qabanayno, jeebkeennana aan ka qabsanayno. Mashaariicda laga fulinayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, waxaan rajaynayaa bulshada oo iskaashatay oo wax qabsatay inay horumar ku gaaraan oo ay u qabsoonto midda hadda aan rajaynayno inay noo qabsoonto oo kale. Waddan horumaray ee mucaawano iyo saacidaad iyo kaalmo dibadeed ama kaalmo dad kale ku horumaray ma jiro. Dal kastoo horumaray waxaa horumariya waa dadkiisa. Marka intaas haddii aan fahamnay, waa alxamdu lilah. Shaqadan maantaan dhagax dhignay, waxayna bilaabmaysaa ugu dambeyn Sabtida oo ah 27-ka bishan haddaan aan ku jirno. Maantayna waa 24, beri waa Khamiis, Jimca ku xigta. Waxay soo dhiganayaan waxyaabaha ka dhiman, shaqaduna waxay bilaabmaysaa haddii Alla idmo Sabtida. Shaqadaas ma aha sidaan horu sheegay shaqo fudud, in biyahan la saaro, wartaan si weyn loo qodo oo qoto dheer, hoos u dheer, derbi laga dhiso, tubooyin dhulka la geliyo badan oo waaweyn, ilaa badda la sii wado, la shubo dushooda, yacni ay noqoto meesha Tubooyinkaas ay maraan waddo lamid ah waddooyinka kale oo aan wax cillad ah ku keenayn maritaanka gaadiidka iyo dadweynaha. Kadib waxaa kaloo dhinac socon doonta, haddii Alla idmo, marka roobabkan hadda ay naga dhammaadaan, aan rajaynayo inay bishaanba naga soo gebagaboomaan, waxaa noo bilaabmaya inta biyaha fadhiyaaho ay ka jareen laamiga in ayagana aan dhisno. Waxay ka mid tahay mashruuca waddo nadiif ah, biyo aan meel kuu fadhin, inaad ku baashaasho si sahlan aada u marto ayaad ku iibsanaysaa wax yar oo dadkeennu ay bixiyeen oo ay dantooda ay ku fushadeen. Bulshada reer Wadajir oo aan ogahay waddada laamiga ah qayb weyn oo ka mid ah inay jeebkooda ka dhisteen, qaybaa uga soo aadi doonta aan badnayn. Qaybta uga soo aadda guddi ayaa jira, guddigaas inay wixii ay ku soo qoraan ay u fududeeyaan ayaan ka rajaynaynaa kana codsanaynaa haddii Alla idmo. Lacagta ku baxaysa mashruucan saddex meelood in ka yar ayaa ku soo aadaysa reer Wadajir. Marka waxaa laga rabaa muddo 60 cashaa inay kusoo ururiyaan wixii ay uga soo aaday oo dhan, si aan mashruucu u hakan oo ciddii mashruucan loogu danaynayey xaggooda aan wax cagajiid ah ama dibdhaco uga imaan. Annaga ka maamul ahaan lacagteenni waa shubnay qaybtii koobaad, waxa kalena waa shubi doonaa inta ay hawshu socoto. Marka qaybta yar idinku soo aaday, reer Wadajirow, guddigiina iyo adinkuba iskaashada oo fududeeya si hawshaani ay u noqoto howlaan annagu qabsanay oo naga dhammaatay. Ma rabo inaan idinku sii dheereeyo, waa dareemi karaa maamooyinka meesha taagan iyo guud ahaan bulshada inay istaagga faraha badan ay dhib ku tahay. Waxaa noo ballana insha Allah mashruucii noo bilowma iyo caqabadii halkaa naga haysan jirtay oo naga xalisinta biidn illahi alkariim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa walaac xogan waxa ay ka muujinaysaa xaaladaha abaaraha ee ka jira guud ahaan wadanka Soomaaliya iyo marxaladda cunto yarida ee Soomaaliya ay wajahayso. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan ka waramaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in gaajada daran ee xilligan ka jirta Geeska Afrika ay sababeen abaaraha daba dheeraaday, islamarkaana loo baahan yahay in xilligan laysu gurmado. Hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay soo hadal qaaday in abaaraha ay sii kordha marba marka ka dambeeya, waxaana arrinkaas dhibaato ay kasoo gaartay dadka shacabka ah. Qaybo ka mid ah Afrika ayaa waxaa ku dhufatay abaar daran, waxaana ilaa iyo hadda lala tacaalayaa dadkan abaarta ku dhufatay iyo sidii loo gargaari lahaa. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa iyo 22 milyan oo qof oo ku nool dalka Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay soo food saartay abaaro iyo gaajo iyo xaalad bili-aadinimona. Waxayna sheegtay hay-adda WFP in abaarahaas ay haatan sababeen in malaayiin xoolo ah ay dhintaan, halka 7 milyan oo qofna ay guryahooda ka barakaceen. Hay-adda WFP ayaa ka digtay in abaartan haddii ay sii socoto xilligan dadka ay macluul u go'ayaan, islamarkaana loo baahan yahay in dadka kaalmada la gaaro. Sidoo kale hay-adda WFP ayaa waxa ay soo hadal qaaday in xilligan loo baahan yahay abaabul in dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Afrikada laysku xiro. WFP ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in si deg deg looga baahan yahay ilaa iyo 416 milyan oo gargaara, islamarkaana loo fidiyo dadkaas ee abaarta ee saameynta ku yeelatay. Madaxa hay-adda WFP ee Bariga Africa, Mejel, oo dhowaan lasoo laabtay booqasho uu ku tegay Soomaaliga, Waqooyi Bari iyo qeybo kamid a Etoobiya, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda abaareed ee xilligaas ka jirta dalkaas. Wuxuu sheegay in ka badan 7 milyan oo qof inay saameyn ku yeelatay, halka dad badanna ee guryahooda ay ka barakaceen. Mas-uulkan u hadlay WFP ayaa waxa uu sheegay in xaaladan ay noqonayso tii ugu horreysay 21 sano wax ka badan in macluul noocan ay ku dhufato abaaraha ka jira Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa dhankooda waxa ay shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadeen in abaarta.
Xilligan ka jirta Soomaaliya ee iska garabsiiyaan. Abaarta ugu badan ayaa xilligan waxay ku dhufatay qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, Puntland iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo xilligan iskugu darsameen abaaro iyo dagaal ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa baarlamaanka kol hore oo ka hadlayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka ay lacaga isku daraan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed loo gurmado. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday in xilligan loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ganacsatada ay ka qayb qaataan abaarta dalka ka jirta. Sidoo kale ergeyga ayaa waxa uu booqasho ku tagay qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada, asigoona u kuurgalay xaaladda bili-aadinimo ee halkaas ka jirto.
Xabad joojintii u dhexaysay jabhadda TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay burburtay kadib markii dagaal xoogan uu ka qarxay gobolka Tigray. Cabdirashiid Sandheere ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada ismaamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamada daacadda u ah dowladda dhexe ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka magaalada Cabo, sida uu sheegay afyeenka ciidamada Tigreega. "Waxaan maqalnay hubka culus oo laisku adeegsanayo bilowgii hore." Wuxuuna intaas ku daray in dagaal u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo ciidamo kale oo daacad u ah dowladda dhexe ee Itoobiya oo halkaas ka dhacay. Nin magaciisa ka gaabsaday oo sida uu warbaahinta u sheegay beeraley ah ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu ahaa mid aad u culus, islamarkaana khasaaro badan oo ka dhashay. Toddobaadkii hore ayaa waxaan aragnay ciidamo gaar ah ee Amxaarada iyo maleeshiyaad kale oo kusii qulqulaya qeybo ka mid a magaalooyinkan dagaalka uu hadda ka socdo. Afyeenka dowladda Itoobiya oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan ka jawaabi karin dagaalka cidda u dhexeeyo iyo wakhtiga u bilowday. Sidoo kale afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalkaas loo baahan yahay in la joojiyo, islamarkaana dhibaatooyinka halkaa ka dhacay loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo. Afhayeenka TPLF oo goordhoweed fariin soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: "Ciidamada taliska Itoobiya oo abaabulan ayaa fariisimaha ay ku leeyihiin jiidda hore ee koonfurta waxaa dagaal kula galay ciidamada Tigreyga." Telefishinka Tigreyga oo ah warbaahin ay maamusho Tigreyga ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay weheliyaan ciidamada gaarka iyo maleeshiyaadka Amxaarada in ay bilaabeen weerarka aroornimadii saakay, waxaana weerarkaas inta la xaqiijiyay ku geeriyootay dad badan oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana aanan waxba galabsan. Dagaalkan ayaa waxaa ku barakacay boqolaal qof oo deegaanka degnaa, waxaana qeybo ka mid ah gobolka Tigreega ka dhigay macluul iyo dhibaatooyin oo abaarta ay ugu horeyso. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaan weli ka hadlin dagaalkan ka socda qeybo ka mid ah Itoobiya, waxaana sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo kol hore warbaahinta la hadlay oo sheegay in dagaalkan loo baahan yahay in la joojiyo. Itoobiya ayaa xilligan waxa ay faraha la gashay dagaal sokeeye, waxaana inta badan isku gacan saaraa Tigreyga, Amxaarada iyo koox kale oo Itoobiyada dowladda hoose Itoobiya daacad u ah.
Dowladda Maraykanka ayaa dembi ku heshay laba nin oo lagu soo eedeeyey in ay maleegayeen mu'aamarad la doonayay in lagu afduubto guddoomiyaha gobolka Michigan. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa waryaheena Bahje Cabdilaahi.
Xeerbeegti Maraykan ah ayaa dembi ku heshay laba nin oo lagu eedeeyay inay maleegeen qorshe lagu afduubayo guddoomiyaha gobolka Michigan Gretchen Whitmer sanadkii 2020-kii, kuwaasoo doonayay inay afduubaan guddoomiyaha halka ay qorsheynayeen inay qarxiyaan buundooyin ama ay bartilmaameedsadaan ciidanka boolisku haddii ay soo gurmadaan inta uu socdo qorshaha afduubku. Adam Fox iyo Barry Croft ayaa sidoo kale lagu helay dembi kale oo ah inay qorsheeyeen inay helaan hubka waxgumaada oo ay ku jiraan bam lagu qarxiyo buundo iyo in la jahwareeriyo ciidanka booliska xilliga uu socdo qorshaha lagu afduubayo guddoomiyaha gobolka Michigan. Barry Croft oo ah darawal kaxeeya gaadiidka waaweyn kana soo jeeda gobolka Delaware ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale lagu xukumay eedo kale oo la xidhiidha walxo qarxa oo uu haystay. Xeerbeegtida ayaa kiiskan ka doodeysay waqti ilaa iyo 8 saacadood ah oo muddo 2 maalmood ah. Kiiskan ayaa baaritaankiisu bilowday kadib markii uu Dan Chobel oo hore ugu soo dagaalamay dalka Mareykanka oo ka tirsanaa koox sida ciidanka militariga u tababaran oo ka dhisan gobolka Michigan uu sheegay inuu maqlay xubno ka sheekeysanaysa inay laayaan ciidanka booliska.
Ninkan ayaa aqbalay inuu si hoose ula shaqeeyo laanta dambi baadhista Mareykanka ee FBI. Dan Chobol oo si dhow ula shaqeynayay kooxda qorsheynaysay inay afduubaan badhasaabka Michigan ayaa bilaabay inuu si hoose u duubo sheekooyinkooda, isagoo ka qaybgalayay tababarada lagu diyaargaroobayo afduubka guddoomiyaha gobolka. Cadeymaha uu soo ururiyey ayaa loo isticmaalay in lagu fashiliyo shirqoolkaas, islamarkaasna lagu xidhxidho dadkii soo abaabulay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleeshiya Najiib Rasaaq ayaa lagu xukumay 12 sano oo xariga kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq. Sahra Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Inuu bilaabo 12 sano oo xabsi ah Talaadadii kadib markii ay taageertay eedeymo la xiriira fadeexadda balaayiinta doolar ah oo ka dhacday sanduuqa dowladda ee One Malaysia Development Berhad. Go-aanka maxkamadda federaalka ayaa dhammaystiraya guuldarada Najiib oo ilaa iyo 4 sano ka hor Malaysia ku xukumayay gacan bir ah, islamarkaana caburinayay baaritaanada maxalliga ah ee fadeexadii One Malaysia Development Berhad, taasoo saameyn ku yeelatay hay-adaha maaliyadda. Dambi baarayaasha ayaa sheegay in 4.5 bilyan oo dollar laga xaday qasnada One Malaysia Development Berhad, taasoo Najiib uu wax ka aas-aasay sanadii ugu horreeyay ee xukunkiisa ee 2009-kii, iyo in ka badan 1 bilyan oo dollar oo lagu shubay akoon xiriir la leh Najiib. Sarkaal ka tirsan maxkamadda iyo ilo ku agdhow Najiib ayaa sheegay in la dhigay xabsiga Kajang oo qiyaastii 40 kilomitir u jira caasimada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Tani waa mid aan horey loo arag. Najiib waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii, wuxuuna ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ku guuleysta doorashada guud. Wuxuu noqday kii ugu horeeyey ee la xukumo, ayuu yiri Abid Salkabali oo ah agaasimaha hay-adda talabixinta khatarada siyaasadeed ee Power Group Asia. Najiib oo wax kusoo bartay dalka Britain ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo hayay 2009-kii ilaa iyo 2018-kii, markaas oo uu carada dadweynaha iyo fadeexadii musuq maasuqa ay keentay guuldaradii kasoo gaartay doorashada iyo tobanaan eedeymo oo musuq maasuqa oo lagu soo oogay bilo kadib. Ra-iisul wasaarihii hore oo dafiray dembigan ayaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah iyo 210 milyan oo lacagta ringita ah oo u dhiganta 46.84 milyan oo dollar oo ganaax ah. Fadeexada baaxadda leh ee One Malaysia Development Berhad ayaa keentay in waaxda cadaaladda ee Mareykanka ay furto, wuxuuna noqday baaritaankeedii ugu weynaa ee hogaamiyaha awoodiisa ku xada hantida dalkiisa. Anwar Ibraahim oo ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa sheegay in xukunkan uu cadeynayo awoodda dadka.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha ee warkeenna, waxaana soo jeedinaya waryaheenna Maxamed Biibaaye.
Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: kadib markii maalmihii ugu dambeeya laacibkani si weyn loogu hadalhayay in uu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, maadaama ay aad u xiiseynayaan Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse warbaahinada waddankaasi Germany ayaa qaarkood tixraac ku sameynaya in maamulka kooxda Bayer ay markay aad ula dhacsan yihiin qaab ciyaareedka xiddigaasi kooxda Barcelona, kaasi oo ay suurtagal noqon karto inuu isaga soo dhaqaaqo garoonka Camp Nou ee kooxda Barca. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi Hernandez ayaa toddobaadkeeni kusoo gudubnay sheegay in ciiraankani markaas suurtagal ay tahay inuu ka ambabaxo kooxda Barcelona xilli ee Barca ay u baahan tahay inay dhaqaalo xoogan sameyso, taasi oo ay kaga faa'iideysan karto dalabyada faraha badan ee markaa lagu raad joogay ku aadan xiddigani ee Frenkie de Jong. Bayer ilaa hadda maysan cadeynin qorshaha ugu dambeeya oo ay doonayeen xiddigaasi ay ku geeyaan garoonka Allianz Arena, balse Mundo Deportivo ayaa shaacinaysa in kooxdan ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany muhiimadda koowaad ay siinayso in ay markaasi amaahi kula wareegaan, haddii ay markaa awoodi karaanna ay si joogtaa markaa ay ula saxiixdaan.
Kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta ee Isbariska uu tilmaamay in ciiraankani uusan waqti wanaagsanba ku haysanin garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalmahanba waxaa soconaya warar ku aadan in ciiraankani uu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Ajax, laakiin Isbariska ayaa doonaysa in ciiraankani ay la soo wareegaan, inkastoo Isbariska marka ay ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Nicola Zaniolo ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Roma, kaasi oo markaa sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin Stadia Olympic ee kooxdaasi. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay aad ula dhacsan tahay xidigani, maadaama inta badan la sheegayo in Hakim Ziyech uusan ku qanacsaneen hab maamulka tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel. Sidoo kale Ajax oo markaa ciiraankan hore ugu soo ciyaaray ayaana aad u danaynaysa. Dalabyo kale ayaa jira ee ka soo baxaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin Isbariska waxay rajeynaysaa in ciiraankani si lama filaan ah marka ay kula soo wareegi karaan. Ciiraankan u dhashay waddankaasi Germany ayaana markaa suurtagal ay tahay in uu isaga dhaqaaqi doono garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kadib markii la ogaaday in kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi ay si gaar ahaaneed u daneynaysa in ciiraankaasi ay ku maalgeliyaan adduun dhan 15 milyan oo lacagta yuroga, halka kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayso in Thomas Muller ay kula soo wareegaan adduun dhan 10 milyan oo lacagta yuroga. Sidoo kale warar kale ayay markaa daawacayaan warbaahinta waddankaasi Germany. Waxaa la leeyahay Barcelona haddii aysan bixinin qiimaha gaaraya 10-ka milyan, waa suurtagal sidoo kale inay u adeegsan doonaan dalabka ku aadan xidigaasi Thomas Muller ciiraankooda garabka difaaceed ee Sergino Dest, kaasi oo ay markaa Barcelona ka damacsan tahay in labada kooxoodba ay ka wada heshiiyaan heshiis isku bedelasho ah labada ciyaaryahan ee Sergino Dest iyo Thomas Muller. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana markaa caqabad kala kulmi karta hadalkan ka soo yeeraya maamulka kooxda kubadda cagta Barca oo ay doonayaan ciiraankaasi Muller in ay markaa u geeyaan saaxiibkiisii hore Robert Lewandowski. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa loo arkaa mid mudan in uu kasoo degto staadiga kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana la sheegayaa maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Juventus ayaa si gaara u daneynaya suurtagalnimada ku aadan xidigaasi lagu magacaabo Leandro Paredes, kaasi oo markaa loo arko inuusan waqti ka heli karin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haddaba Juventus kaliya waxay cadeynaysaa in fursad xoogan u aragta u dhaqaaqista ciiraankaasi Paredes inay markaa uu imaan karo horyaalka dalka Talyaaniga, iyadoo ay jirto dalab kale ee ku aadan kooxda kubadda cagta Roma ee Juventus ay ku xifaaltamaan horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga, oo ayna markaa daneynaysa in ninkan u dhashay dalkaasi Argentine ee Paredes markaa ay geeyaan staadiyaha Olympic, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Roma macallin Jose Mourinho uu sheegay in loo baahan yahay in ay Roma ku dagaalanto dalabkaasi ku aadan xidigaasi qadka dhexe kooxda PSG ee Paredes kadib dhaawacii soo gaaray xidiga Wijnaldum. Sidaas darteeda xidigani kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Paredes ayaana markaa la sheegaya in fursad xoogan ay u tahay inuu helo meel ka baxsan horyaalka ligoonka wadankaasi Faransiiska. Tan iyo 2019-kii ayuu markaa ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta PSG, heshiiskiisana wuxuu sii soconayaa tan iyo 30-ka Juun ee sanadka 2024. Balse labada kooxood ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga, Juventus iyo Roma, ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigtay qorshahoodii ugu dambeeyay oo ay la hortagayaan maamulka PSG si markaa laacibkaas uu kaga soo dhaqaaqo horyaalka dalkaasi Faransiiska. Kadib markii laacibkani uu soo gaaray war wanaagsan ee ku aadan dalabyada kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska sida Arsenal iyo Manchester United oo xaqiijinaya inay aad markaa u doonayaan dalabka ku aadan xidiga Moussa Dembele. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Lyon ayaa ku guda jira 12-kiisii bilood ee kooxda kubadda cagta Lyon, laakiin wuxuu aad u soo dhaweynayaa dalabyadani horyaalka Premier League Arsenal iyo Manchester United. Maamulka kooxda kubadda cagta Lyon ayaaba isbuucii hore ku mashquulsanaa suurtagalnimo ku aadan in ciyaaryahankan heshiis waqti dheer ay ka seexdaan, maadaama laacibkani ee kooxda kubadda cagta Lyon ee Moussa Dembele uu sidoo kale uu sheegayo in guud ahaanba ay ka soo dhammaanayso qaab ciyaareedkiisa horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska. Waa suurtagal in laacibkani Lyon ay iska iibin doonaan ka hor inta uusan suuqa xurta kaga dhaqaaqin. Ciyaaryahankani ayaana markaa tan iyo sanadii 2018 waxa uu ahaa iftiinkii kooxda kubadda cagta Lyon, kaliya waxaana uu xaqiijiyey inuusan aqbali doonin heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta ee Lyon, isagoo fursad siin doono labada dalabkii soo horan doono sida Arsenal iyo Manchester United. Intaa inoo joogto xubintan ciyaaraha warka waad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Rice xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas aynoo joogo.
Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xasan Cali Cusmaan. Intaan warkan midkiisa xiga ku kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabad gelyo.